الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. سؤال: هل يجوز الذبح لغير الله؟ Kitaabkii khud caqiidataka min alkitaabi wasunna ayaan dhexda kagu jirnay. Waxaa inoo joogtay in Alle keyrkiis wax loo bireeyo miyay bannaan tahay mise maya? Hal yajuusu dabxu, bireyn ma bannaan tahay, ligayr illah, Alle keyrkiis wax loo bireeyo miyay bannaan tahay? Jawaab: laa yajuusu, dabxigaas ma bannaana. Alle keyrkiis in wax loo bireeyo ma bannaana. Wadaliilu, warkaa daliilkiis, qowluhu tacaala, alle qowlkiisa waay: fasalli lirabbika wanxar. Fasalli, duko, lirabbika, Rabbiga daraadiis u tuko, wanxar, biree, Rabbiga daraadiis xoolaha u biree. Idan bireynta Alle unba wax loo bireyn karaa besa. Suurat Lkawthar: inxar ee idbax lilaah, Alla daraadiis u biree waa. Ilaahay keyrkiis waxba looma birayn karo. Aayadtaa kasii bayaansan Suuratulmaa-ida, aayadda saddexaad, xurimad calaykum markii ay soo degtay waxaa ku jirtay wamaa dubixa, maya, wamaa uhila ligayr illaahi bih fi aayatin ukhra, wamaa uhila ligayr illaahi, wamaa uhila bihi ligayr illah. Bihida marna waa lasoo hormara, marna waa la dibdhigaa. Laba aayadoo saas kala ah jirto. Idan wixii Alle keyrkiis loogu soodeeyey waa xaaraam. Aayad aakhirkeedana wamaa dubixa calaa nusubi, wixii Alle keyrkiis loo bireeyey. Nusub waxay ahayd asnaan taagtaagan, dhagxaan taagtaagan, 360 sanam ay ahayd tiilay Kacbada agteed. Waxaa la sheegay inay dhagxaan ahaayeen. Alle keyrkiis in wax loo bireeyo ma banaana. Haye, hadday dhacdo Alle keyrkiis in wax loo bireeyo, kii sameeyey xukunkiis muxuu yahay? Waa lacanad ayuu mutaysanayaa. Qaala calayhi salaatu wasalaam: lacana Allahu man dabaxa ligayri illaah. Lacana Allahu, Ilaahay waa uu lacanaday, man qofow lacanaday, dabaxa, bireeyey, ligayri illaah, Alle waxaan ahayn wax uu bireeyey. Keyrka micnaha Alle keyrkiisa haddaan idhaaho waa iska carbi, laakiin keyrka micnihiisa Al waxaan ahayn wey, waxaan ahayn Allah wa waxaan Allah ahayn qofka wax u bireeyo. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim ayaa weriyey. Maxaan Alla ahayn wixii Alla loo bireey wixii ka soo haray, jinni haddii loo bireeyo, sanam haddii loo bireeyo, mowd haddii loo bireeyo, malag haddii loo bireeyo, nebi haddii loo bireeyo, Ilaahay keyrkiisa oo dhanba wixii loo bireeyo waa xaaraam. Qofkii bireeyeyna lacnada ku dhacday. Xataa qofka loo biraynayo nabi ha ahaado, si Nabiyullaahi Ciise ay u bireeyeen Masiixiyiinta oo kale wixii la mid ah. Nabiyadoo dhan ilaa waa isku derajee, nabiyadoo dhan waa isku hal derajo. Waayahay, dabxiga xukunkiisu waa kaas. Horta birayn waxaa jirtay cibaado ah. Birayntan waa birayn Alle daraaddiis loo bireeyo waaye. Maca daalika birayntaas tii cibaadada ahayd ay ku caddaanaysa. Ileen amarka mar wuxuu noqdaa istixbaab awalan, wujuub thaani, istixbaab thaalithan, jawaaz. Kan istixbaabka ayaa dhexdhexaada, in xoolo la bireeyo lil istixbaab loo bireeyo, taas ayaa afdala intii aad biraysan lahayd hilib. Maxaa ka mid ah udxiyadu? Udxiyadu maalinta 10aad bacda salaati alciid in xoolo la bireeyo waa sunno mu'akada. Nabiyullaahi Ibraahim ayaa jideeyey. Kow, horta aan koobni kulli ahaan: udxiyo, martaqaad, aroos, caqiiqo, afartaasaa jidaysan oo cibaado ah oo ajar laga helaya. Udxiyadu waa tan bisha 10keeda Carafada la bireeyo, waa afdal. Bal cinda alculamaa waaba waajib. Maxaa yeele xadiidhaa jira dhahaya qofkii aan soo heli karo aan udxiyaysanin yuusan naga imanin meeshaan ku tukanayno.
Qofku Alla wusci siiyey aan udxiyaysanin, falaa yaqrubanna musallaana, lafdi saas ha jiray. Idan qaar waxay ku fasireen istixbaab, qaar waxay ku fasireen waajib. Istixbaabka ayaana muctamada, lianna nabiga calayhi salaatu wasalaam laba wanoo bireeyo mar. Markaasuu wuxuu yidhi: wankaan waa aniga iyo aalkayga, wankaanna ummadayda oon heli karin udxiyada. Waa idan nabagaa nagu udxiyayba, innaga haddaan udxiyayno waa sunno. Kow. Tan labaad waa aroos. Aroos in xoolo la bireeyo waa sunno, ajara laga helayaa. Ninkii la jira Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu ka haajiray Maka, Madiina u tegey. Nin Ansaari ayaa lala walaaleeyey. Ninkii wuxuu yidhi: islaamahayga midaad doonta sheego aan kuu fure, bacdalcidda guurso. Beerahayga midaad doonta sheego aan ku siiya tabcatide. Guryahayga wakaa deg. Markaasuu yidhi: waxaagoo dhan hayse, suuquun itus. Suuquu geeyey. Markaa waxaa ilbax ahayd Yahuud, ganacsatada aydaa ahayd, laakiin dadkan kale waxay iska ahayn Carabta ganata iyo ugaarata iyo xoolo daaqsato iska ahaayeen. Suuqiyaa la tusay, su u waday, u waday, u waday, aakhir dambe muhaajiriinta u wad masaakiinoo waxba xataa aan beledka dhex gelin wuu guursaday. Nabiga arkay calayhi salaatu wasalaam asoo dharkii zacfaraan leh. Zacfaraan waxaa loo yaqaanaa islaamaha inay marsadaan maradooda waqtigaas. Nabigu marka wuxuu ogaaday inay wax jiraan. Cabdiraxmaan maxuu yidhi waxaan? Markaasuu: rasuul Allahu, waan guursaday. Maxaad ku meherisad siisay? Markaasuu yidhi: qadar nawaatin min dahab, laftamireed in la eg oo dahab ah. Markaasuu rasuulku yidhi: awlim walow bishaat, awlim walow bishaat, weliimee kolay ri'i tahay. Xadiidkaas muttafaq waay. Maxaan haynaa labo. Maxaa xiga? Caqiiqo, waqlal, haddii kala walqal. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Xasan iyo Xusein waa uu walqalay, haddii kale wuu waqlalay, wuu caqiiqeeyey, kabshan kabshan, wan wan. Laakiin afdalka wuxuu yahay wiilka laba wan, gabadha hal wan. Waa saddex. Tii afraad waa martiqaad. Habeen habeeneed ka mid ah Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh ay bannaanka u soo baxay, soo meelaha marmaraaya ayaa wuxuu arkay Cumar bin Khadaab iyo Abubakar Sidiiq oo meel fadhiya. Markaasuu yidhi: maxaa idin soo saaray wakhtigan? Waa intii aan qaniimooyinka la helin waayo, aad ay duruufta iska jirtay. Markaasay dhaheen: waxaana soo saaray baahi, akhrajnaa aljuuc. Markaas nabigu wuxuu yidhi: wa akhrajanii maa akhrajakumaa. Asoon la weydina wuxuu yidhi: an waxa isoo saaray waxa idinka idin soo saaray, oo macnaha baahi ay soo saartay waay ina keena. Way baxeen, nin meel dhinaca deganaa, ari la deganaa ay u tageen. Ninkii waa waayeen. Markaas islaanti waxay tidhi: biyuu noo doonay. Gogolay u soo bixisay, way fariisteen. Ninkii yaa yimid, markaasuu aada ugu farxay. Wuxuu maanta Alla ile marti sharaf laha ii joogto. Wuxuu soo dhigay rucub timira oo rudaba oo xoogaa inay kusii dahdaahaan. Midiw la booday, mawradoo aaday. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam: alxaluub alxaluub, mid caanaha leh iska ilaali. Waa baxay, mid caanaha mid aan la lisayno keenay, wuu bireeyey, hilbihii siiyey, way dhergeen. Mar waxay ka dhergeen cinabkii, haddana hilib iyo maraq iyo adduunay ka dhergeen. Markaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam latus'alunna yowmaidin cani naciimidoo soo daliishaday. Wuxuu yidhi: nicmadan waa la idin su'aali doonaa, idinkoo baahanaad soo baxdeen, idinkoo dherganaad noqonaysaan. Haye, nicmadaasaa laiswe. Xadiidka waxaa weriyey Muslimaa weriyey weliba. Nicmadaasaa laisweydiiyey. Maxaad mooday nin raashin asiga uu leeyahay maalin kasta ka dhergo, aan baahiba dareemin? Soo lama weydiin doono? Waa tii afraad. Wa afartaas waa ay bannaan tahay. Aan ku noqono: martiqaad, udxiyo, aroos, caqiiqo, intaas waa.
Waayahay, aan udxiyadii waxaan idhi waxaa loogu daynay Nabilahi Ibraahim. Wiilkiisaa la amray inuu bireeyo, waana loogu bedelay. Asalba waxaa jirto shayga haddii uu xaaraan yahay, Alla uu faro waajibuu noqonaa. Qof in micno la-aan la bireeyo xaaraam waay, laa siyama awlaadaad dhashay kaba daranba. Cunugaaga bireeyaa la yidhi, cunugaaga biree ayaa la yidhi, wuu bireeyey. May ma bireynina, waana lagu furtaa le, waana lagu furtay, laakiin wuu u qastay. Falamaa aslama watallahu liljabiin wanaadaynaahu an yaa Ibraahim qad sadaqta ru'ya, waatu Alla yidhi, inna kadalika najzi lmuxsiniin. Waxaa jiro an Alla keyrkiis loo sujuudo inay xaaraam tahay. Macnaha waxaan u jeednaa shayga haddii Alla uu xarimay uuse waajibiyey, haddana waaba waajib in la sameeyo. Iska badaa in lagu dimbaabo, ajra laga helayaaba. Alla keyrkiis in loo sujuudo ma banaana, Alla keyrkiis in loo sujuudo ma banaana. Laakiin waxaa jirto Alla inuu amray keyrkiis in loo sujuudo, oo muxuu ahaa? Aadam Alla wuxuu ku yidhi shanigiisa: waidaa sawaytuhu wanafaktu fiihi min ruuxii faqacuu lahu saajidiin. Markaan taam yeelo, aan ruuxii ku afuufo, u sujuudo. Fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun ilaa Ibliis. Ibliis maa inta kale way sujuuday. Alla khayrkiisa in loo sujuudo xaaraam waaye, laakiin haddiiba la amray waa waajib. Ibliis markuu diiday waa tii la ogaa lacnada ku dhacday iyo inkaarta ka raacday. Maxalushaahidka muxuu yahay? Awaamirta Alle in loo hogaansamo, dabxigaas inuu noqdo dabxi uu Alle ogol yahay. Ama Alle kheyrkiis haddii wax loo bireeyo xaaraam waaye, xoolahaas la bireeyeyna bakti waaye. Wamaa uhilla ligayr illaahi waaba la garanata ayada. Laakiin haddii aan la shanqarin, see la yeelaa? Xoolihii yaa la bireeyey, waxaa loo bireeyey jiniyaa loo bireeyey, reer aakhirada loo bireeyey, bismillaahi yaa lagu bireeyey, see la yeelaa? Kitaabka Ibnu Kathiirka 8da mujalad ah, aayadda Suuratulmaa-ida 3aad, xurimad calaykum lmaytat, markaad wado aakhir dambe wamaa dubixa calaa nusubi, wuxuu ku fasirayaa asaga iyo imaamulmufasiriin oo Ibnu Jariir Dabariya waxay la mid yihiin wamaa dubixa calaa nusubi wamaa uhilla ligayr illahi ay la mid yihiin, wamaa uhilla ligayr illahi bihi ay la mid yihiin kelimadaas oo Alla keyrkiisa wixii loo bireeya waa xaaraam. Marka wuxuu ku daray weli Ibnu Kathiirka, wa in qaala daabixu bismi illaahi buu ku darayaa, kan biraynaaya bismi illaahi hadhow hadduu rabo. Marba haddii Alla keyrkiis loo bireeyo sheygaas bakti waaye. Maxalushaahidkana lacana Allaahu man dabaxa ligayr illaahi waa kan hadda waxaan ka dhigan Ilaahay waa lacnadaan nidhi, habaarna waa noqdaa oo la yidhaaho Ilaahay lacnada ha ku rido Alla keyrkiis qofkii wax u bireeyey. Lacanoy maxaa tahay? Lacnad waxay tahaa macnaheeda wuxuu yahay albucdu can raxmat illaah, naxariista Alleh oo layska fogeeyo, walciyaadu billaah. Maanta dadaab ku faantamaba intaas xoola ayaan u bireeyey, Alla keyrkiis u bireeyey, taasa lagu faana, walciyaadu billah. Su'aal: hal naduufu bilqubuuri litaqarubi bihaa? Hal naduufu bilqubuuri, qubuurta ma dawaafnaa, ma ku wareegnaa? Litaqarubi, dhowaansho, bihaa ayaa Alle loogu dhowaado. Jawaab: laa naduufu, ma dawaafayno, ilaa bilkacbati. Qaala Allahu tacaala: walyadawafuu bilbeyti alcatiiq. Walyadawafuu, ha dawaafaano, bilbeyti alcatiiq, gurigii qadiimka ahaa oo Kacbada ahaa ha dawaafaano. Alla saasuu leeyahay. Idan maxaa caddaatay? Kacbada in la dawaafa liisu ogol yahay, laakiin qabri maya, qabri lama dawaafi karo. Haddaad dawaafto maxaa ka dhalanaya? Addawaafu bimansilati salaa, salaad booskeeduu jooga dawaafka. Maxaa yeelay dawaaf qof aan weyse qabin ma dawaafi karo Kacbada. Dawaafkii Kacbada ah haddaad qabriga keentay, qabrigaad u tukutay. Saa daraaddeed waa dembi weyn, waa dembi weyn. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam: man daafa bilbeyti sabcan wa salla rakcatayni Kaana ka cidqi raqabatin. Saxiixun, rawaahu Ibnu Maajah. Man daafa, qofkii dawaafa, bilbeyti, Kacbada dawaafa, sabcan, 7 jeer dawaafa, wasallaa, tukuda, rakcatayn, laba rakcadood tukuda, kaana, ninkaas wuxuu ahaanayaa, ka cidqi raqabatin, naf xoreynteed oo kaloo noqonaya. Ayib, kaana, qofkii wuxuu ahaanayaa hee ka cidqi raqabati, naf xoreynteeda, iyadoo uu naf xoreeyey oo kale uu la derajo noqona. Micnaa waa sidaas, wuxuu la mid noqonayaa qof naf xoreeye oo kale. Laakiin lafdigan hadda ka cidqi raqaba, kaana ismigeeda shaksigaas way, mankaas waa. Ka cidqi raqabatina qofkaas wuxuu noqonayaa naf xoreynteeduu noqonayaa. Waa lafdigaas sida meesha ku yaal, naf xoreynteeda. Idan waxaa isbedelaya ismigii iyo khabarkii. Ismigii waa man, khabarkeen wuxuu noqonayaa masdar. Idan min idlaaqi almasdari maca iraadati ismi almafcuuli way kan ka cidqi raqa, ka caatiqi raqabatin. Macnaha sidaas way, qof naf xoreey oo kale la mid noqonayaa waa cidqigan, macnaa caatiq waa. Xadiithun saxiixun, rawaahu Ibnu Maajah. Maa xukmu sixri? Sixirka xukunkiis muxuu yahay? Sixirka xukunkiisu muxuu yahay? Shareecadu maxay ka qabtaa sixir? Asixru min alkufri, qaala Allahu tacaala: walaakina ashayaadiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixir. Asixru, sixirka, min alkufri, gaalnimadu ka mid yahay. Sixirka waa lagu gaaloobaa, falkiisa waa lagu gaaloobaa. Qaala tacaala: walaakina ashayaadiina, shayaadiinta ayaa, kafaruu, gaalooway. Maxay ku gaalooween? Yucallimuuna annaas, dadka waxay barayeen, asixra, sixir ay dadka barayaan. Yucallimuuna annaasa sixir, dadkay sixir barayaan, taasay ku gaalooween. Waqtigii Nabiyullaahi Sulaymaan wa sixira dadka bari jireen. Suuratulbaqara aayad 102. Maclushaahidka muxuu yahay? Sixirka in lagu gaaloobo waa in lagu falkiisa lagu gaaloobo. Culummada baxdi ka samaysa waxay tidhi haddii la banaysto waa kufri, haddaan la banaysanayna waa dembi weyn, waa dembi aada u weyn wa. Laakiin lafdiga daahirkiisa sixirka samayntiisa gaalnimo waaye. Ama ha noqdo mid fulay oo hergelay ansaxay, ha noqdo mid waxba tari waayey, samayntiisaaba gaalnimo ah. Maxay waxyaalaha la isticmaalo sixirka loo isticmaalo waa asmaa shayaadiin gaaliban. Asmaa waxaa jirta la barhatiihi oo qaada sixirka la isticmaala oo micnaha lafdigeeda haddii anu kulley ma aqaan, xoogaa baan waa inta yaraabaan xoogaa ka bartay. Barhatiihin, kariirin, taltaliihin, duuraanin, basjelin, waxaadan garanaynin wa. Marka waxaad ka saynin inaad akhrido maba banaanaba. Saa daraaddeed waa xaaraan ficilka samayntiisa oo dhanba. Waa jin ayaad baryaysaa, shaydaanaad baryaysaa. Meeshuu kala gela bal fiiri, meeshuu kula gelaayo bal fiiri. Shaydaan inaad barido yuu ku geynayaa. Waqaala calayhi salaatu wasalaam: ijtanibu sabca almubiqaat, ashirku billah wasixir waqatlu nafsi alatii xarama Allahu ila bilxaq waaklu riba waaklu maal alyatiim watawali yowma azaxf waqadfu almuxsanaat alghaafilaat. Rawahu Albukhaariyu min xadiidi Abi Hurayra. Laakiin anaka waxaa noogu yaala umbesa ashirku billah wasixir besa noo qoran. Inta kale aniga unbaa taxfiidkeyga hore isticmaalay, Ilahay ajar naga siiyay. Waayahay, nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam: ijtanibu, ka fogaada, asabca, toddobadii ka fogaada, almuubiqaat, wax haligta, toddobada wax haligta, saaxiibkeed haligta ka fogaada. Maxay ahaayeen? Ashirku, gaalnimo koo, billah, alla lagu gaaloobo, alla lagu gaaloobo, iska ilaaliya. Wasixru, sixir waa wasixru sabcu lmiqaat. Asixri ma idin hoos dhigay? Ashirku koo billaah, wasixru, shirku waa lagu cadfaa, waa godan tahay, kordhiga bilaash waa. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslimaa weriyey. Labadan meeshay noogu taallaa laba toddoba, haddii laba laga goyo meeqa harayso? Shan. Shantan waxay tahay wa qatlu nafsi alatii xarama Allahu ilaa bilxaq, naf Ilaahay uu xarimay in gar la-aan la dilo. Saddex, wa aklu maal yatiim, maalka yatiimta xaq darro in lagu cuno, ilaa bilati hiya axsanu, waxaan ahayn lagu cuno.
Afar, watawali yowma zaxf, maalinta ay isku dhacaan muslimiinta iyo gaaladu in la cararo. Wa qadfu lmuxsanaati alghaafilaat, gabdhaha mu'minaadka oo halmaansan zinadu in lagu sheego inay zinaysteen. Lix. Kan toddobaad wa aklu ribaa, waa ka boodi, cafwan, wa aklu ribaa had toos u sheeg bal. Ashirku billah wasixru wa qatlu nafsi alati xarama Allah ila bilxaq wa aklu ribaa wa aklu maal alyatiim wa tawali yowma zaxf wa qadfu lmuxsanaati alghaafilaati almu'minaat. Toddobadaas waa dunuub waaweyn. Maclushaahidkaan meeshaan ka raban muxuu ahaa? Shirkiaan xisaabeynay. Shirki waxaa ku jiro sixiraa ku jiro, sixir ayaa ku jiro. Su'aal marka, sixirkaas ha ansaxo yuuna ansixin, samayntiisa gaalnimo ah. Horta haddii la banaysto muttafaq waayo cinda alculamaa, laakiin haddii qofka uusan banaysanin laakiin uu ogyahay inuu dembaabay, qaaraa dhahaaya dembi weyn waayo, laakiin daahiru laaya kufri waay. Su'aal: hal nusadiqu alcuraafa waalkaahina fi cilmi alghayb? Hal nusadiqu, ma rumaynaynaa alcaraaf? Anagu waa noo kordhigay, waa iska raacaynaa ileen fucaal, facaal, ficaal, saddexda muthaladka way ku bannaan tahay, waa la kordhigi karaa. Hal nusadiqu alcaraafa, aqoon sheegad waxaan weydiin karnaa? Aqoon sheegad macnaha qof qeybka inuu ka hadlo u diyaar garoobay, waxaan weydiin karnaa? Iwalkaahina, falalow, faaliye, fi cilmi lghayb ma weydiin karnaa? Nin inuu wax sheego meel u fadhiistay iyo nin falalowa faal sameeya wax ma weydiin karnaa? Jawaab: laa nusadiquhumaa liqowlihi tacaala: qul laa yaclamu man fi samaawaati walard alghayb, qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah, qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah. Waxaad tidhaah yaa rasuul Allah, samaawaadka iyo ardada inta ku sugan gayb ma ogaan karaan, Alla unbaa ogaan kara bes. Laa yaclamu man, qof ma oga, fi samaawaati walardi alghayba ma oga, ila Allah unbaa og bes. Alla unbaa gayb og, wax kaloo gayb og ma jiraan. Suuratu Namli ay ku jirta ayaddan. Qaala calayhi salaatu wasalaam: man ataa caraafan ow kaahinan fasadaqahu bima yaquul faqad kafara bima unzila calaa Muxammadin. Saxiixun, rawaahu Axmed. Qofkii u taga faalalow u taga, aqoon sheegad u taga, waxbaan sheeg sheegaa qofka dhahaaya u taga, ow kaahinan, Kaahin faaliye u taga, fasadaqahu rumay, bimaa yaquul wuxuu dhahaya runsada, faqad kafara waa uu ku gaaloowey, bimaa unzila calaa Muxamadin, Nabi Maxamed wixii lagu soo dejiyo ku gaaloowey. Saxiixun, rawaahu Axmed. Axmedan weriyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la weydiiyey, waxaa la: rasuul Allow, kuhaanka marmaruu run sheegaa, marmar beenuu sheegaa, seen yeela? Runtaas maxay tahay? Markaasuu yidhi: shayaadiinta intay iskoraan korto, ay samadu u dhowaato, markaasaa ay soo maqlaan, xidigaa lagu soo tuuraa, asoo khabalahu soo dhacaa, hadalkaas ayuu 100 ku daraa, halkaas oo runtaa 100 beena daba taagan. Wuxuu farac wuxuu ku xiran yahay midkuu soo xaday. Idan ma adaa kala garanaya? Haba runsanin qeyboo dhanba, Alla unbaa ogay, qeyboo dhanba ha runsanin. Waxaa la isweydiiyaa maalmaha waxaa soo ziyaaday qeybka markii la sheegay waxaa ku jirtay wayaclamu maa fi larxaam, shantii qeyb, wa cindahu cilmu saaca. Shantii markii la xisaabay waxaa ku jirtay wayaclamu maa fi larxaam, Al wuxuu og yahay inta rixmka ku jirto og yahay, inta uurka lagu sidoo og yahay. Waxaa la arkay kombyuutar oo cunug intii la saaro soo sheego. Horta waxaa la isweydiin karaa, qeyb maxaa la dhahaa? Qeyb waxaa la dhahaa shay Alla keligii uu og yahay, qof kale uuna ogeyn. Cunugan colooshu ku jiro Alla keligii miyaa og? Alla keligii yaa Keligiisa oo kolka hore, laakiin gadaalahan dambe waa la wadaaga, daduu baray, daduu baray, yuu baray. Cunuga markii uu gaaray 4 bilood waxaa la amray inuu ruux ku afuufo cumrigiisa, arsaaqdiisa, shaqi inuu yahay, inuu saciid yahay, waxaasoo dhan ayaa loo sheegay. Marka cunugaas xaalkiisa hayb ma noqonin, malaga loo sheegay. Lagama aaminaha malagaas shaydaan inuu ka soo xado, lagama aaminaha, ilan shaydaan samadaasuuba aadayay. Ayib, horta hayb ma aha cunugaas marba hadduu 4 bilood dhaafo. Combyuter hadduu sheegana kolka horeba hayb ma ahayn, khalaa'iqda qaar ayaa ogaa. Ila anaga hadda Xamaraan joognaa, jinniya wuxuu ka sheekaynayaa shay Sacuudi ka jira, waxaa la yaabaynaa. Hayb ma aha, jinniga meeshaas waa tegi karaa. Sheekadii hudhudkaba fiiri, meel meeluu ka soo ogaaday akhbaar wuu u keenay, hayb ma aha. Ayib, cunugaas markuu sidaa yahay, kombyuutarka cunuga ogaaday, ogaalkiis ma dhammaystiran yahay? Alle wuxuu ogyahay cunuga inuu gar dhalan doono, inuu dhicis noqon doono, cumrigiisa inuu dheeraan doono, inuu gaaban doono, inuu mu'min noqon doono, inuu gaaloowi doono. Cilmigiisoo dhammaystiran oo Alle ogyahay. Kombyuutar ma ogyahay? Waa maya, bidhaantiisoo arki karaa bis. Marka ogaalkiisu waxba kama jiraan, beenbeen waa. Su'aal: hal yaclamu alghayba axadun? Hal yaclamu alghayba, ghaybka ma ka warqaba axadun qofna? Waxa ghayba qof og miyaa la helayaa? Jawaab: laa yaclamu alghayba axadun ilaa man adlacahu Allahu min arrusuli. Qaala tacaala: caalimu alghayb falaa yudhiru calaa ghaybihi axada ilaa man irtadaa min rasuul. Laa yaclamu alghayba, shayga maqan ma oga, axadun qofna ma oga, ilaa man qof unba og ma ogi, adlacahu Allah, Alle uu daalac siiyey, oo min arusuli, rusula. Ghaybka Alle unbaa og iyo qofkuu tusay, qofkuu tuso u sheegay unbaa og. Lianna nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa qiyaami saaca wixii dhici lahaa waa uu noo sheegay. Goormuu noo sheegay? Waa markuu Alle u sheegay ayuu noo sheegay. Amaaraadkiisa maxaa ka mid ahaa? Akhbaartiisa in ummaddiisa ay qaar ku biiri doonaan, ku darsami doonaan gaaladu, ay caabudi doonaan wathan, ay caabudi doonaan. Hadda dada qubuur caabuda waaba la joogaaba in wathanka in la caabuday. Ilan wathan waxaa la yidhaahaa waxaan suurad lahayn, dhagax, geed, qabri, waxaan suurad lahayn kulli waa wathan. Hadda waa la joogaaba. Qeybka asaga ah Alle wuu ogeysiiyaa rusushiisa. Waatan aayadda: caalim alghaybi falaa yudhiru calaa gaybihi axada. Caalim alghaybi ay Allahu, Alle caalim alghaybi, inta maqan Ilaah og waay. Falaa yudhiru, uma muujiyo, calaa gaybihi, gaybkiisa, axadan, qofna uma muujiyo, qofna ma tuso, ilaa man irtadaa, qofoo ogolaaday ma oga, oo min rasuulin, rasuula. Ilaa man qof ma ogaye, irtadaa oo ogolaaday, oo min rasuulin, rasuula, rasuul uu ogolaaday unbuu Alleh qeybkiisa ogeysiin karaa. Qof kale qeybkiisa ma ogeysiin karo. Min rasuulidaas midan waa bayaaniyo, bayaaniyo waa intaan ardada ahan oon dugsiga dhigan jirnay. Midaa waxaa noogala dhigi jiray tabciidiyo. Anaga markaas ma fahamsanayn, laakiin in tabciidiyo lagu wado waxay dhahayeen: caalim alghaybi falaa yudhiru calaa ghaybi axada ilaa man irtadaa, qof uu Alla ogolaadee ma ogey, oo min rasuulin, rasusha ka mid ah. Rasusha waa un ka mid. Maxaa geli kara? Owliyada geli karto, sulaxada geli karto, waa la ogeysiin karaa, Al waa u sheegi karaa. Mida waxaa nooga dhigi jiray tabciidiyo, laakiin mida waa bayaaniyo, waa bayaaniyo. Lama diidana Al inuu ogeysiin karo qeybka sulaxaada, inuu ogeysiin karo, laakiin midan bayaani way, tabciidiyo ma aha. Midan tana oo min rasuulin ku bayaansan dadka uu ogolaaday waa rususha. Qaala calayhi salaatu wasalaam: laa yaclamu alghayba ila Allah. Laa yaclamu, ma oga, alghayba, shayga maqan ma oga, ila Allah, Alla ma oga. Xasanun, rawaahu Adabaraaniy. Xadiidkan waa xasan, Dabaraani ayaa weriyey. Su'aal: hal nalbisu alkhayda walxalqata lishifaa? Hal nalbisu, ma xiranaynaa, alkhayda, dunta ma xiranaynaa, iyo walxalqata, qoolinta ma xiranaynaa, waa meel gacanta la geliyo, ma xiranaynaa, lishifaa, caafimaad daraaddii? Oo xariga waa dunta madow oo hadeerba jirto oo inti waa la afuufaa lagu leeyahay, xiro, waa la afuufaa. Maxay ku akrinayaan? Ma oge, wax jira ma aha. Iwal xalqata, qoolin. Qoolinta waa meel qoolaaban oo gacanta la gelin karo, bir oo maar ah hadda sameeyaan, maara la samaynaa, gacanta la gashanaa. Qaar waxayba sameeyaanba fuustooyinka caaga laga soo bixiyey oo asagana gacanta la gashan karo ay sameeyaan. Markaasay leeyihiin ishay u roon tahay, waxba kama jiraan. Jawaab: laa nalbisuhaa liqowlihi tacaalaa, Alla qowlkiisa u daliila: wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu. Wain yamsaska Allah, Alla hadduu kugu taabto, bidurin, dhib hadduu kugu taabto, falaa kaashifa, mid feedi karo, lahu, uma sugnaanin sheegaas dhibka ah, ilaa hu, asaga ma ogiye. Alla hadduu dhib kugu taabto, qofna ma ka faydi karo asaga ma ogiye. Hadda marka haddaad leedahay duntan la afuufay, maxay ku afuufeen? Waa un ku tuftufeen, ma ogiye, ilaa iga reebaysaa waxaan aan birta aan gacanta gashaday maartaan ilaa iga reebaysa, waxba kama jiraan. Wa qowluhu sala Allahu calayhi wasalam, nabi qowlkiisa u daliila: amaa inahaa laa taziidu ilaa wahnan anbidhaa canka fainaka low mitta maa aflaxta abada. Saxiixun, rawaahu Alxaakim wasaxaxahu wawaafaqahu Addahabiy. Wa qowluhu sala Allahu calayhi wasalam u daliila: amaa inahaa xalqada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay nin ay u suran tahay bir mis wax la sameeyey oo gacanta la gashaday. Waxay ahaayeenba waagii hore xarkaa la gashi jiray iyo dun la sameeyo, la afuufo, wax lagu akriyo. Waxay ahaayeen wax gacanta u gashaday yuu arkay nabiga calayhi salaatu wasalam nin. Markaasuu weydiiyey. Rasuulku wuxuu yidhi: laa taziiduka, kuma kordhinayso, ilaa wahanan, ducfi ma ogiye, daciifnimo ma ogiye, ducfu liimaanay kuu kordhinaysaa. Waxaad aaminaysa waxa inay wax kuu tarayaan, mana aha wax fiicanta ayada. Imbidhaa, tuur, canka, xaggaaga iska tuur, tan waxba kuma taraysee, bal ducfu liimaanay kuu keenaysa, iska tuur. Fa innaka, adiga, low midta, haddaad dhimin lahayd, maa aflaxta, ma aadan liibaanteen, abadan, ebedka. Haddaad dhimin lahayd, tan aad ku dhimin lahayd, ebedka ma aadan liibaanteen ee ha ku dhiminine, iska tuur. Wa idan dadka hadda xargaha ku xirxiran, qoorta ugu xiran, misgacanta ugu xiran, waa la afuufay, wax daran sheegaaya, waa iimaan la-aan wa ka qaadaa qofka. Waxaasuu tala saarana inay wax u tareenoo aaminayaa, iimaankiisa waa dhaawacma. Saxiixun, rawaahu Alxaakim wa saxaxahu, Xaakim wuuna ansixiyey, wa waafaqahu Dahabi, Imaam Dahabi wuu waafaqay. Su'aal: hal nucallaqu lkharazata, hal tucallaqu alkharazatu walwadactu wa naxwuhaa? Hal tucallaqu, ma la xiran karaa, alkharazatu, qoor xir ma la xiran karaa, walwadactu, kuul ma la xiran karaa, wa naxwu anti lamida? Aleel, aleel, wadaca aleel wa wadaca aleel wa walwadactu aleel. Ila waagii hore kuushan had unbay soo ziyaaday, la farsameeyey. Waagaas waxaa jirtay waxaa la yidhaha eleel oo badda laga soo urursado. Eleeshaasaa loo xiri jiray dadka, wiil way ku xaragoon jireen dadka qaarkiis. Anigu waa soo gaarnay, waa ilmaha loo xiro, lugaha loogu xiro, le ishay u roonta. Badhaanteed hadda zuushayba. Aleel weli ma aragteen idin korta? Aleel ma aragteen meel ay taallo? Bas ma aragtay? Way taalla, baadiyahay ku dambaysa aleel, badaha laga qaadaa. Waayahay, wadaca waa eleel, kharazana waa qoorxir, shay qoorta lagu xiro. Qoorxirka badan hadda waxay u badan yihiin erjeeg waxa la yidhaaho ayuu badan yihiin reer baadiyaha. Khuraafaadku wili baadiyo aada ugu dambeeya. Dadka magaalada waxa waaye culumtaa soo gashayoo sidii hore maaha, waxbaa isbedeli, laakiin khuraafaad oo mutaxan baadiya weli ka jira. Kharaza, qoorxir ma banaana. Wadaca Aleel ma banaan wanaxwuha. Jawaab, horta ma bannaan tahay waay su'aal weytan, ma bannaan tahay waay. Hal tucallaqu, ma la xiran karaa? Alkharasatu, qoorxir mayaa la xiran karaa? Walwadacatu, aleel ma la xiran karaa? Wanaxwuhaa. Jawaab: laa nucalliquhaa min alcayni liqowlihi tacaalaa: wain yamsaska Allahu bidur falaa kaashifa lahu ilaa hu. Laa nucalliquhaa, ma xiranayno, min alcayni, isha kama xiranayno, ilay reebaysa ma dhahayno, liqowlihi tacaalaa: wain yamsaska Allah, al hadduu kugu taabto, bidurin, dhib hadduu kugu taabto, falaa kaashifa lahu, falaa kaashifa, mid feedi karo ma jiro, lahu, dhibkaas feedi karo ma jiro, ilaa huwa, asaga ma ogaye. Suuratul Ancaam waaye. Wa qowluhu calayhi salaatu wasalaam: man callaqa, qofkii xirta, tamiimatan, tamiime xirta, faqad ashraka, qofkaas waa gaalooway. Saxiixun, xadiidkaas saxiix waaye, xadiidka isagaa waa saxiix. Rawaahu Axmeda weriyey, Imaam Axmeda weriyey. Watamiimatu walkharasatu walwadacatu tucallaqu, waa la xiraa, min alcayni, isha xaggeeda looga xirta, isha darteeda loo xirta, min alcayni, min ajli alcayn. Tamiimo xirsay dadku dhahaan, xirsi maaha. Tamiimadu waxaa jirtay qabla alislaam, way isticmaali jireen. Nin la jiray Imrulqays oo dhiblow ahaa oo jaahiligii ahaa oo gabya ahaa oo mufsid ahaa, camalahu lahu bicadli lahu naxariis xad ma dhihi karno ila islaamnimada kor uu dhintay. Wuxuu dhihi jiray, waxaa ka mid ah gabayadiisa: famithluki xubla qad daraqtu wamurdicin waalhaytuha can di tamiimi tamaa'ima. Famithluki xubla qad daraqtu wamurdicin faalhaytuha can di tamiimi tamaa'ima. Ujeedkani wuxuu yahay faalhaytuha can di tamiimi tamaa'ima. Hada tamiimadan waa xirzi haddii kala qardhaas loo duuduubay, laakiin geed eh waa geed eh, geed eh. Amaa qardhaasta Qur'aanka eh mukhtalafun fiiha, waa laisku khilaafsan yahay. Haddii Qur'aanka qofka intuu duuduubto tabarug u xirto xaaran waa iyo ma aha, laisku haystaaba. Qaar waxay leeyihiin xaaraan ma aho oo qofka Qur'aan jeceelaaba u geeyeyba, laakiin waxa bataatana geelaha qardhaasta laga dhigto ta waa xaaram iyadu. Taa lisma weydiinay taa iyada ah, afwan. Waayahay, marka lama xiran karo tamiimadaas, lama xiran karo kharaza, lama xiran karo wadaca, lama xiran karo. Luqudhow ahaan haddaad u baahan tahay, kharazadu waa shay qoorta la gashado, wadacaduna waa eleel, tamiimadana waa qardhaas aan Qur'aan ahayn. Waa su'aal: maa xukmu alcamali bilqawaaniini almukhaalifati lilislaam? Maa xukmu alcamali, camalka xukunkiisa see yahay, bilqawaaniini lagu dhaqmo, almukhaalifati khilaafayso, lilislaami khilaafayso? Qawaaniinta islaamnimada diidano khilaafsan maa lagu dhaqmi karaa? Jawaab: alcamal bilqawaaniini almukhaalifati lilislaami kufrun idaa ajaazaha aw ictaqada salaaxiyataha. Qaala tacaala: waman lam yaxkum bima anzala Allah faulaa'ika hum alkaafiruun. Alcamalu camal, jawaabti waatan. Alcamalu camal, bilqawaaniini, qawaaniinta lagu dhaqmo, almukhaalifati khilaafsan, lilislaami khilaafsan, kufrun, gaalnimo waaye. Qawaaniin islaamka daba marsan lagu dhaqmo gaalnimo waaye. Markuu sidaa leeyahay, qawaaniinta islaamka garab marsan in lagu dhaqmo xaaran uu dhahaayo, waayahan dambe muslimiinta intii laga adkaaday lagu kalifay inay qaynuun dejiyaan. Qaara waxay dejiyaan qaynuunay dejiyaan oo aayad waafaqsan. Qof marka hadduu dembi galo waxaa leeyahay qodobka sidaasi sidaas ayaan ninkan ku qaadaynaa asagoo waafaqsan aayad Qur'aanku saas saasa. Macnaha waxaa la isku lifaaqayaa aayadda Qur'aanka iyo qodobka la isku lifaaqayaa. Marka qodobka hadduusan asna hoggaanka wadanin oo aayadda hoggaanka wadato, nabad waa. Qodobka hadduu yahay ma islaamka waafaqsan, laakiin waxaa la diidaa ma islaamka ka beriya ka beriya. Waayahay, waa kufri. Waa goormaa? Idaa ajaazaa, hadduu banaysto, wax bannaan hadduu ka dhigto, Ou ictiqada mas uu ictiqaadiyo salaaxiyatahaa, hagaagsanaanteeda, alkheyrkiisa kitaabka al waxaan ahayn in laysku maamulo way bannaan tahay hadduu aaminsan yahay. Ta ayada ah waa kufri. Hadduu aaminsan yahay kitaabka alle waxaan ahayn in laysku maamulaa bannaan, hadduu aaminsan yahay, waa kufri ta ayada ah. Haddii kaleba saasaa quman maantay diinta islaamka ma lagu dhaqmi karo hadduu aaminsan yahay, waa kufri. Gaala qaara waxay leeyihiin haddii qof kasta wax zanaysto la dilo oo dhagax lagu dilo oo qof kasta waxba gacanta dadkaaba dhammaanay kuleeyihiin, ha dhammaadaano. Laakiin ma dhacayso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu asaga xukunka haystay in aad u yar ayaa laga gooyey, gacanta laga gooyey mas dhagax lagu dilay. Ilan qofka hadduu ogaado in gacan la gooyna waxba ma xadaayaba. Laakiin haddii in la xirxiro un la iska dhaafaayo, xumaantu way ziyaadayla bes. Qaala tacaala: waman lam yaxkum bima anzala Allah faulaa'ika hum lkaafiruun. Waman qofka lam yaxkum aan xukminin bima anzala Allah, al wuxuu soo deji aan wax ku xukumin, faulaa'ika kuwaasi hum lfaasiquuna, waa kuwa faasiqiin ah, waa faasiqiin ah, may kaafiruun dhe. Faulaa'ika kuwaas hum lkaafiruun, macnaha hum lfaasiquun, hum lkaafiruun, hum aldaalimuun. Saddex aayad isdaba taalla, waa saddexad isdaba taalla, laakiin tan kaafiruun. Waman lam yaxkum bima anzala Allah faulaa'ika hum lkaafiruun, waa gaalo. Faasiquunna waa jirta, waa gaalo. Dhaalimuunna waa jirta, waa gaalo. Qaala calayhi salaatu wasalaam: wamaa lam taxkum a'immatuhum bikitaab illah wayatakhayaruu mima anzala Allah ilaa jacala allahu ba'sahum baynahum. Xasanun, rawaahu Ibnu Maajah. Maa lam yaxkum, wamaa lam yaxkum taxkum, wamaa lam taxkum haddayna xukumin a'immatuhum imaamyadooda bikitaab illaah, alle kitaabkiis ayna wax ku xukumin, wayatakhayaruu ayna dooranin mimaa shay haddayna dooranin anzala Allah, al uu soo dejiyey, haddii ayna dooranin kitaabka al ayna isku xukumin, ilaa jacala allahu, al waa yeelayaa taas hadday sameeyaan ba'sahum, baaskooda, baynahum, dhexdooda yeelayaa. Kitaab alle haddayna isku xukumin, kitaabka alle haddayna dooranin, alle baaskooda dhexdooda yeelayaa. Ilaa daan waa sili tawkiid, ilan istitnaaha kalaamka muthbatka ah muujabka ah haddii laga daba keeno waa shaqaynayaa, ama kalaam manfi haddii laga daba keeno, haddii la doono waxaa laga dhigaa laaqi, haddii la doono waa la camal siinayaa. Laakiin kalaam naaqisa haddii nafyi galay haddii laga daba keeno waa ziyaado, sil i tawkiid waa. Tan waxay ka mid tahay sil i tawkiid, ilaadan ma shaqaynayso. Hadda inaad shaqayso, inay shaqayso dad ku daydo, macnaha kaa halaabayaba. Hadda sida shaqa la-aanteedan hadda ciraabayna, fiiriya aan laqaynaynaa. Wamaa lam yaxkum, wamaa lam taxkum haddaynu xukumin a'immatuhum madaxyadoodu bikitaabillah aynu ku dhaqmin, wayatakhayaruu ay walam yatakhayaruu ayna dooranin mima anzala Allahu, ilahay kitaabka soo di ayna dooranin, hee jacala Allahu, alla waa yeelaya baasahum, baaskooda, baynahum, dhexdooda yeelayaa. Ilaada waa sil tawkiid. Xasanun, rawaahu Ibnu Maaja wagayruhu. Su'aal: kayfa naruddu su'aala shaytaan? Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.